Kulan wacan daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku soo gudbinaynaa sheeko yaab leh oo laga soo warinayo koobka adduunka ee da'yarta oo haatan ka soconaya waddanka Argentiin. Warbaahinta inteeda badan ayaa warinaysa in kabtan ka mid ah xulalka haatan ciyaaraya koobka adduunka ee xiddigaha da'doodu ka yar tahay 20-ka sano uu sheegtay inuu ka tirsan yahay koox aanba jirin si uu ugu ciyaaro qarankiisa. Sheekadani waxay taabanaysaa Daniel Bameyi oo ah kabtanka xulka qaranka Nigeria, kaasoo haatan ka qaybgalaya koobka adduunka ee xiddigaha da'doodu ka yar tahay 20 sano jirada. Xiddigan daafaca ka ciyaara ee Daniel Bameyi, sheekadiisa la yaabka leh waan u soo laabanaynaa, balse markan waxaan idinla wadaagayaa waddada ay soo mareen xulkiisa qaranka Nigeria iyo halka ay haatan ka joogaan koobka adduunka ee da'doodu ka yar tahay 20 jirada. Xulka qaranka Nigeria waxay guruub la galeen xulalka Brazil, Talyaaniga iyo Dominican Republic koobka adduunka 2023 ee xiddigaha da'doodu ka hooseysa 20 jirada, waxaana Nigeria ay kaalinta saddexaad kaga soo baxeen gruubkooda, inkastoo ay min lix dhibcood la wadaageen xulka qaranka Talyaaniga oo farqiga goolasha ku galay kaalinta labaad ee gruubka. Markii ay ka soo gudbeen heerka guruubyada, waxay kulankoodii wareegga 16-ka isku qabteen martigeliyayaasha tartanka koobka adduunka ee xiddigaha da'doodu ka hooseysa 20-ka sano ee Argentiin, waxaana 2-0 ku adkaaday xulka qaranka Nigeria oo sidaas isaga xaadiriyey sideed dhamaadka tartanka oo ay haatan taagan yihiin. Haddaba marka laga soo tago xulka qaranka Nigeria waddadaas uu u soo maray soo gaaritaankiisa sideed dhamaadka koobka adduunka uu haatan taagan yahay, waxaan dib ugu laabanaynaa sheekada yaabka leh ee laga soo warinayo kabtankooda Daniel Bameyi. Kabtanka xulka qaranka Nigeria ee Daniel Bameyi waxa uu ka ciyaaraa daafaca dhexe, waana mid aan si sahlan lagu dhaafi karin. Laakiin warka la yaab kale ayaa ah inuu samaystay koox bug ah oo aan jirin oo magaceeda la yidhaahdo Yamyam FC, taasoo uu sheegay inay ka dhisan tahay dalka Nigeria. Bameyi waxa uu sheegay oo u diiwaan gashan inuu ka tirsan yahay koox la yidhaahdo Yamyam FC oo ka dhisan magaalada Abuja ee dalka Nigeria. Iska baddaa inuu u ciyaaree, maba ahan koox jirta oo xitaa ka dhisan dalka Nigeria. Waxaana warbixinta lagu sheegay in Daniel Bameyi uu isku aadistay warqado been abuur ah oo uu ku sheeganayo inuu u ciyaaro kana tirsan yahay kooxdaas aan jirin ee la yidhaahdo Yamyam FC. Haddii aad gasho halka lagu kaydiyo xogtiisa kabtanka xulka qaranka Nigeria ee da'yarta, ninka la yidhaahdo Daniel Bameyi, waxaad arki kartaa inay markaa u diiwaan gashan tahay inuu ka tirsan yahay kooxda la yidhaahdo Yamyam FC ee ka dhisan dalka Nigeria. Sida uu warinayo warsidaha la yidhaahdo Goal Nigeria, Bameyi ayaa hindisay sheekada inuu yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Yamyam FC si uu uga mid noqdo xulkiisa qaranka Nigeria. Wararku waxay intaa ku darayaan in Daniel Bameyi uusan weligiisba koox u ciyaarin, balse uu dariiqyada ama waddooyinka ku ciyaari jiray kubadda cagta. Warqadahaas been abuurka ahna wuu u sameeyey inuu kaga mid noqdo liiska ama diiwaanka xulkiisa qaranka Nigeria, oo haatanba waxa uu ka ciyaarayaa koobka adduunka. Inkastoo la warinayo in uu warqadahaas si been abuurka ah samaystay, islamarkaana sheegtay inuu u ciyaaro koox aan jirin, haddana Daniel Bameyi waa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan qarankiisa da'yarta Nigeria. Waxa uu kabtanku u horseeday xulka inay iska xaadiriyaan sideed dhamaadka koobka adduunka ee xidigaha da'doodu ka yartahay 20 jirada. Macalinka xulka qaranka da'yarta Nigeria, Ladan Bosso, ayaa sidoo kale la dhacsan qaab ciyaareedka kabtankiisa ee Daniel Bameyi. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay ciyaaryahanka la yidhaahdo Daniel Bameyi iyo xulkiisa qaranka Nigeria oo la xiriira sheekadan la yaabka leh, balse warbaahinta isboortiga qaarkeed ayaa baahisay dhacdadan cajiibka ah. Ninkan odayga ah wuxuu leeyahay: aniga koox Yamyam FC la yidhaahdo oo ka dhisan dalka Nigeria, gaar ahaan magaalada Abuja, aanba u ciyaaraaba, haddaanba u ciyaaraa, micnaha hadda aan ka tirsana. Markii dib loo baaray oo odayga lasii raadiyeyna, maadaama Argentiin oo martigeliyaasha tartanka ay reebeen, xogtiisaa dib loo baaray, waxaa lasoo ogaaday in koox Yamyam la yidhaahdaba aysan ka jirin dalka Nigeria. Marka Africa wax walba ka filo. Maxaa kaaga baxay sheekadan cajiibka ah? Aragtidaada inoogu reeb qaybta hoose ee faallada.